Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socdo magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa soo kordhay? Dagaalkii saaka bilowday ayaa waqti xaadirkan weli ka socdo duleedka Raaskamboni. Dagaalkan afar jiho ayuu ku bilowday, haddana waa uu sii faafay oo ciidanku dhulka goshe hawdka ayaa la xulaya, laysla xulayaa oo gegta laysku hayaa. Gaadiid badan ayaa laga gubay ciidankii daacadda u ahaa Axmed Maxamed Islaam ee maalmihii ugu dambeeyeyba uu deegaankaasi kusoo ururiya weerarka saaka ku qaaday fariisiimaha ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen deegaanka uu dagaalku ka socdo. Deegaanka lagu dagaalamayo 37 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Raaskamboni oo saldhigga ugu weyn ee Jubbada Hoose ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin. Ilaa iyo hadda oo dagaalku uu socdo, dhinaca dowladda federaalka ama madaxda dowladdu wax wara kama soo bixin, markii laga reebo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagu tilmaamay qaabka dagaalku uu ku bilowday iyo halka dagaalku uu ka socdoba. Isgaarsiintu waa ay jaran tahay oo aad iyo aad bay u yar tahay xogaha halkaasi laga helayo. Waa warar aan badnayn wararka halkaasi laga helayo oo weliba dhinacyada ka soo baxaya, labada dhinac ee dagaalamaya, sida ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe ayay wararku ka soo baxayaan oo si toosa ay warbaahintu ay uga helaysaa. Dadka shacabka xogta rasmiga ma gaadhsiin karaan oo goobaha dagaalku uu ka socdo anteenada ayaa ka go-an. Xogaha la helayo waa isgaarsiinta ciidamada oo markaasi xogo aan badnayn bixinaya dagaalku, laakiin waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda inuu socdo. Waxaan muuqaalka marka ku dul istaagaynaa qaabka dagaalka uu ku bilowday, cidda weerarka soo qaaday, khasaaraha ilaa iyo sida hadda hordhaca loo shaaciyey, goobaha hadda dagaalka uu ka socdo, ujeeddada uu ka leeyahay Axmed Madoobe weerarkaasi ciidanka dowladda uu ku qaaday. Afar qurshe oo Axmed Madoobe uu ka leeyahay weerarkaasi ciidanka dowladda federaalka uu ku qaaday ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay dagaalkii saaka bilowday ayaa waqti xaadirka weli socda oo duhurkii uu soo dhow yahay. Dagaalku weli waa socdaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu aad ayuu u badan yahay, walow saraakiisha ciidanka dowladda federaalku ay ka gaabsadeen inay labada dhinacba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sheegaan, balse waxay xaqiijiyeen oo ay soo bandhigeen gaadiid tiro badan oo ay ka gubeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee daacadda u ahaa Axmed Maxamed Islaam. Dhallinyaradii uu soo khalday ee maalmihii ugu dambeeyeyna uu deegaanadaasi ku ururinayey ee ugu talagalay inuu ku arbusho amniga Jubbada Hoose, agagaarka Badhaadhe iyo dhulkan hadda ay joogaan ciidanka dowladda, uuna ku hor istaago la dagaalanka khawaarijta, dhulka la xoreynayo uu ku hor istaago. Khasaare xooggan baa gaadhay oo dhanka dhimashadu weliba lama sheegina dhanka gaadiidkii dagaal ee uu usoo dhiibay. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka dowladda isku dhiibay maleeshiya tiro badan, halka qayb kalena iyagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigay. 100 askari ugu yaraan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biireen ciidanka dowladda oo si toosa qoryaha ay u taagteen. Dagaalku weli waa socdaa. Goobaha hadda laysku haysto waa afar jiho oo dagaalku maanta uu ka bilowday ayaa duleedkooda laysku haysta, ama afar deegaan baa hadda lagu dagaalamaya. Waa deegaanka Odow iyo sidoo kaleeto waxaa ka mid a deegaanada hadda lagu dagaalamayo deegaanka Marnaami, Odow iyo sidoo kaleeto deegaanka Kurtumaley iyo deegaano kaleeto oo dhowr ah ayay hadda dagaaladu waqti xaadirkan ay ka socdaan. Waxba la iskuma reebanin oo markii hore maleeshiyaadku si carcar leh ayay weerarka usoo qaadeen, balse ciidanka dowladda ayaa si habsami leh oo degan uga jawaabay, islamarkaana uga hortegay, waxayna u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii uu soo khalday Axmed Madoobe. Dagaalku weli waa socdaa, xaaladduna waa adag tahay, dadka deegaankuna walaac bay ka muujinayaan. Dhinaca Puntland war bay ka soo saareen oo TV-ga Jubbaland baa lagu qoray. Waxa ay sheegeen maleeshiyaadkii Xamar ka imaaday ee Hawiye ee Xasan uu watay inay weerar soo qaadeen. Wicitaan aan sameeyey saraakiil badan oo la xidhiidha waxay xaqiijiyeen inay warkaasi waxba kama jiraan yahay, wax weerarana aysan qaadin, maleeshiyaadka ciidanka lagu tilmaamayana ay yihiin ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka halkaasi u tegey inay xoreeyaan dhulkaasi khawaarijtu ay gacanta ku hayso, isla markaana la wareegay saldhigyadii ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ka baxeen.
Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyeyba qorshahan waa waday. Etoobiya uu hub ka soo dalbaday, laba diyaaradood oo hubaa loo keenay, ciidan Etoobiyaanana ii keenu iyo saraakiil dhalinyaro meel ku ururiyo. Wuxuu yidhi tababar baan usoo bogay, wixii oo dhan buu soo daadgureeyey. Isgaarsiintiina wuu jaray. Hadday dhalinyaradu carari lahaayeen oy kuwa dowladda ku biiri lahaayeen oo ciidankooda federaalka ku biiri lahaayeenna, isgaarsiintii buu ka jaray. Dhalinyarada marka iyagoo meelay u cararaan male, ma diidi karaanoo waa la dili oo isagiibaa xabad ku dhufani, waa la daba taagan yahay. Xoog ku gala baa la yidhi oo dagaal qaada baa la yidhi. Qayb baa Ilaahay u suurageliyey oo ka badbaadiyey holaca baaruudda oo 100 100 askari kor u dhaafaya oo ciidanka dowladda ku biiray. Qaybna waa maxaabiisoo hadda waa la qaqabtay, qaybna weli wayst waxa weeye waa lagu daba jiraay oo goshaa lagu eryanaya oo kadhan la isku sii hayaa. Arrintaasoo dhan marka Axmed Madoobe afar arrimood buu uga gol leeyahay. Afar arrimood ayuu Axmed Madoobe dagaalkan uga gol leeyahay. Horta inuu dagaalkan uusan guul ka keenaynin wuu ogyahay. Inay dhalinyaradan intay u dagaalamaan waxa weye guul ka keenayn oo Raaskambooni qabsanayn waa ogsoon yahay. Laakiin afar arrimood buu uga gol leeyahay. Waa midda koobaade, waa shacbiyad la-aan oo shacbiyad buu ku raadsan oo uu leeyahay waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Marka weerar baa dhalinyaradeeni waxa la laayay. Ilaa maanta markii dagaalka la qaado, dhalinyarada la laayay ee dhammaado, dad bay ka soo jeedaan. Intaa shacbiyad buu ku kasbanaya oo shacbiyad ku kasbuu leeyahay. Waa kow. Waa qodobka labaade, beesha caalamka inuu tusiyo in meeshaasi amni darro laga keenay oo ciidankiisii lasoo weeraray, oo uu ku doodo oo wuxuu ku doodo uu helo oo uu ka dhaadhiciyo annagaana lasoo weeraray. Waa qodobka saddexaade, dhalinyaradan goosanaysa ayuu rabaa inuu uga dhigo gadoodis. Ilaa ciidan hadduu dagaal galo goosashadiisu way yaraanaysaa. Dhalinyaradan ku biiraya ciidanka dowladda ku biiraya, sidaas dabajoogga ugu biiraya, ayuu doonayaa inuu xabsi uga dhigo oo nin dee askari oo dagaal ku jira way adkaanaysaa, way ku adkaanaysaa inuu biiro oo dhinaca kale uu ku biiro, aad bay ugu adkaanaysaa. Maanta dhalinyaradii hadda ku biirtay 100-ka askariya, dhalinyaro waxay ahaayeen dagaal loo diro leeyay dhabarjabin sameeya. Dhabarjabinba may sameynin, qoryahay taagteen oo ciidankay ku biireen. Laakiin de meel goob dagaal ka socdo waad iska garan kartaan. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka afraade, cadowga Soomaaliya ayuu rabaa inuu hub iyo dhaqaale uu kaga helo. Dowladda federaalka la dagaalamaya, dowladda federaalka ayaan la dagaalamaya inuu dhaqaale kaga helo. Oo cadowga waa kuwe? Waa khawaarijta kow, Etoobiya laba, iyo dowladaha aan doonaynin in dhulka Soomaaliyeed la xoreeyo. Khawaarijta iyo isagana dhil bay ku wada jiraan. Markii iyaga la weerarana dhaqaaluu siiyaa, markii isaga lasoo weerarana dhaqaalay siiyaan, dhaqaaluu kaga qaadanaya. Nimankii inuu soo socday baan la dagaalamayaa buu leeyahay oo uu dhaqaale kaga qaadanaya. Afartaasi arrimood ayuu uga gol leeyahay horta Axmed Madoobe dagaalkan uu qaaday. Waa in bulshada Soomaaliyeed fahamta weye. Markaasaa ina leeyahay Axmed Madoobe anuu dad ii xiga, mar walbana waa inii sheegaa. Muuqaalka hore hadduu ku dhaafay, ka kale ku dhaafay, waa kugu soo celinaya. Anuu dad ii xiga, anaa siyaasadiisa garanaya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dhul in la xoreeya ma rabo, bulshada reer Jubbaland in la xoreeya muu rabo. Isaga iyo khawaarijtuna sheer bay ku jiraan. Waa in la fahmo weeye, sheer bay ku wada jiraan. Oo sheerkay ku wada jiraan muxuu yahay? Sheerkay ku wada jiraan waxaa weeye idinkana intaa haysta, anagana intanaan haysani. Markii laynagu soo duulay garab joogsada. Markaa idinka waxa weeye markii laynagu soo duulay garab joogsada, markii idinka laynagu soo duulana wayna garab joogsan oo dhaqaaliyo hubba waa ina siinaya, iska celiya dowladda. Sheerkaasay ku wada jiraan. Waa in bulshada Soomaaliyeed marka ay ogsoonaato. Dagaalkaas maanta afar waxaa weeye gaari markii hore la gubay, haddana waxaa soo yeedhaysa 12 gaari oo kale in la gubay oo ciidanka dowladdu ay gantaalla ku dhufteen oo ay gubeen. Waa gawaaridii loogu talagalay in lagula dagaalamo ciidanka xoogga Soomaaliyeed lagula dagaalamo weeye. Waa gawaaridii lagu xoreyn waayey dhulka reer Jubbaland. Waa gawaaridii Shabaab loogala waxa weye lagu xoreyn waayey ee guryaha iskaga jiray, xeryaha iskaga jiray weye. Gurya gawaarida iyo dhalinyaradan lagu weeraraya ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Bal ayaan darada dhacday iyo musiibada dhacday eeg adugu. Bulshada reer Jubbaland waxaan rabaa inaan idhaahdo Axmed Madoobe enough is enough. War waa ina dhameeyey, waa ina baabiiyey, waa ina ceebeeyey, waxba inoogama tegin, sharafkeeni buu ku ciyaaray. War fadhiga iskaga kaca, war fadhiga iskaga kaco, ciidanka dowladda isgarab joogsada. Dhalinyarada Daraawiisha Jubbaland waxaan leeyahay waa layna soo khalday, wax khalad baa laynii adeegsaday, dagaal ina mudnayn baa layna geliyey. Raggaad la dagaalamaysaan waa walaaladiin, war waa walaaladiin. War wallaahi baada janno ku tegaynin, war wallaahi baada sharaf ku gaadhay ku helaynin, war wallaahi baadan guul ku helaynin.
Dilka wiilka askariga Soomaaliyeed ee u taagana u dhaartay inuu dhulkiisa iyo dadkiisa uu xoreeyo. War ka joog. War waxaad la dagaalamayso waa nin reer Jubbaland. Ku darso, waxaad la dagaalamayso waa nin reer Jubbaland. Wuxuu Axmed Madoobe kuu soo diraya waa nin reer Jubbaland. Isagu dhaqaaluu kugu qaadanaya, weligii noloshiisa wuxuu cuni lahaana meel buu dhigtay. Adigu reerkaada $100 ogmaada soo tegin, hooyada iyo aabbahaana way baahan yihiin, mustaqbal bay kaa sugayeen. Ka joog, ka joog dagaalka, waa dulmi. Isdhiiba dagaalka. Xabaddu markay bilaabato qoriga taaga, dhalinyarada ku biira. Waan ogsoonahay, waa layna soo khasbay, waa layna daba taagan yahay. Xabaddu markay bilaabato qoriga taaga, waana la soo khalday dhaha, u sheega ciidanka dowladda, ku biira iyaga. Iyagaad waxa weeye guul iyo sharafba aad ku helaysaan inaad ka mid noqotaan. Adigu laba goorooba askari baad ahayd, askari welibaa xuquuq lahayn baad ahayd, xuquuq maadan lahayn, laakiin hadda xuquuq baad helaysaa. Ku biir ciidanka dowladda federaalkan ku leeyahay.